Waa wax dadka isku dirooyo.
No, God, please.
Abtiyow, adi waa wax dadka isku diro ay dhowosaaye. Goormay horta dadka isku diray? Maleesnabaa maxaa haddana? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabteeda Facebook pageka iyo sidoo kaleetooda barteeda YouTube-ka ee Queen Sheeno. Muuqaalkan lee gareeya, sii share gareeya. Maanta waxaa idin wadaa waxyaabihii ugu qusulka badnaa ee toddobaadkan ee TikToka. Daawasho wacan.
Adiga waa wax dadka isku dirooyo.
Haye.
Meel walba aad tagtid wejiyaa leedahay.
Abtiyow, adi waa wax dadka isku diro ay dhowosaaye. Goormay horta dadka isku diray? Maleesnabaa maxaa haddana?
Axmed wejiyaa u leedahay, Xasan wejiyaa u leedahay, Xaliima wejiyaa u leedahay.
Xasan weji u leedahay, Axmed weji u leedahay, Xaliima weji u leedahay. Abtiyow, kuwaas warka ay kuusoo sheegeen lema anaga inta noo keentay, maa TikTok noo keentay?
Xuseen wejiyaa u leedahay, Faadum wejiyaa u leedahay, ibni aadan walba wejiyaa u kala leedahay.
Haye.
Markaad kan ula joogtid, kan aad sii haysaano, kan markaa ujeedid aad sii abo. Haddana block Sheekh Jaamaco Ingiriiska mar walbaa idin sheegay, saaxiib ma jirto, saaxiibtinimo wax la dhahaayo ma jirto.
Ingiriiska wuxuu dhahay saaxiibtinimo wax la dhahaayo maba jirtabo. Haddaba haddaa Ingiriiska joogtid oo muuqaalkaa daawanaysid, jaanisay kuu tahay. Saaxiib dhan lagama qoraa lagu dhahay meeshaan. Ani ma dhihayaa, abtigana dhowe muuqaalkan ku daawanaysaa.
Runta kuu sheega, saaxiib maxaa ku jeceshahay? Kan kula goynaya saaxiib waaye.
Adiga hadda i daawanooyo, runtaan kuu sheegayaaye, saaxiib maxaad ku jeceshahay? War saaxiib maxaa ku jeceshaha lagu dhahay? Waxaa ku jeceshahay sheeg. Saaxiib maxaa ku jeceshahay?
Kan ku khiyaanaya saaxiib waaye. Kan
Saaxiib waxaa lagu dhahay maxaa ku jeceshahay? Saaxiib waaba kulugoyna uu taagan yahay. Anaga saaxiib waa leenahay, saaxiibana mana lugooyaane. Maxaa abtigan asi muxuu ka hadlooyaa? Adiga muuqaalkan daawanayo, saaxiib waaba leedahay, saaxiib la'aan maba tihide. Saaxiibtaa maku lugooyaa mise faa'iido kuu keenaa? Abtigan wuxuu dhahay saaxiib maxaa ku jeceshahay? Lugooya waaye. Adiga lugooyadaas maku qabtaa saaxiibkaa? Adaa lagaa rabaa jawaabteeda.
Waxa kaa sheegaya saaxiib waaye.
Wuxuu ku dhahay kan ku qiyaamaya saaxiibkaa waaye, kan wax kaa sheegayana saaxiibkaa waaye. Anaga waxaa arki jirnay saaxiibada marka anaga xataa meesha ka maqanna, xitaa kuwa magaceena difaaciyo sharafteena difaaciyo ahaa jireene. Maxaa goormay noqdeen saaxiib oo gadaal naga tooganayo? Horta kuwa qaarkood waa iska jiraan, sax waaye, laakiin saaxiibadii dhan oo jamca ka dhigay be, kii wanaagsanaa iyo kii xumaay waxaa waaye jamcuu ka dhigay. Wuxuu taagan yahay waa xun yihiinbo. Haye, waa arkaynaa.
Kan kugu soo dhow oo gurigaa keensatay oo saaxiibkaaga ah asaa beri ku caynooyo, asaa maanta ku caynooyo, asaa shalay ku cayn.
Maqlaysaa ma ujeedaa? Saaxiibka kugu dhawow ku dhahay aa guriga keensatay, asaa buu ku caynooyo ku dhahay. Shal asaa ku caynaayo, maanta guriga markuu keensatan asaa ku caynooyo. Abtiyo, warkaas ma jiro. Warkan ha lagu laabto. Anaga saaxiibo waa leenahay, saaxiibo, laakiin wax naga sheegaayo oo banaanka wax nooga sheegayo, guriga markaa keensan wax naga sheegayo ma lihni. Haddaa adiga leedahay, laakiin ma sheegin. Abtiyo, warkaan soo fiirso, warkaan lasoo kiis baarus u baahan yahay. Haye, ku soco.
Kali haddana aaboy aabeeso.
Haye.
Saaxiibka aad soo dhawaysto col hadduu kaa goosto ilaa iyo mulqiyaama waa kugu jiidaan.
Saaxiibka kugu dhowow ku dhahay hadduu col markaa goosto ilaa aaqul qiyaamu wuu kugu jiidaa leh. Anaga saaxiibada waa isku dhacnaa, laakiin waxaa waa la heshiiyaa. Abtigan hadalkiisa haddii wax ka fahantay, commentiga kusoo xariiq. Ma fahamteen?
Weji ma laha.
Weji ma lahan uu dhahay.